Wacan oo wanaagsan dhammaan walaalaha qalbiga meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinku salaamayaa islaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar walba Guuxa Wararka Tube waxaad uga barateen inuu idiin soo bandhigo xogo xaqiiqda ku saabsan. Runtii xogtan aan idiin soo gudbinayo ma aha xog farxadeed. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Koonfur Afrika ayaa khatar ku jira. Dalka Koonfur Afrika xaaladihii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Horta haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka aad soo boqotay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like-ta iyo share-tana muhiimad gaar ayay noo leedahay. Like-ta haddii aad noo saarto, intaanan saar ku dhihinba haddaad saarto, meel fog inaan gaarno ayay noo suura gelinaysaa. Soomaaliyey meel kastoo aan joognaba Soomaali way ku dhiban tahay. Kuwa Yurub jooga markaad fiiriso calaacalka iyo dhibaatada kasoo yeeraysa waalidiinta iyo odayaashii iyo maamooyinkii waa yaabaysaa. Caruurtiyaa la iska qaadanayaa. Afrika markaad joogtana Soomaali haddii aad tahay, haddii la ogaadaba waxaa tahay qof dadka kale ka takooran. Koonfur Afrika ayaa waxaa muddo ku dhow toddobaad ka socda rabshado aad iyo aad u xoogan. Dad Soomaaliyeed ayaa halkaas lagu dilay, hantidoodii ayaa la qaatay, weliba si arxan darro ah ayaa loo dilay dadka qaar ee Soomaaliyeed oo meydadkooda meelo wadada ka mid ah lagu arkay. Maanta maxaa nala gudboon? Inaan u duceyno horta walaalaheen. Waxaana inoo muuqata xaalka Koonfur Afrika muuqaalkan aad ka dheehanayso inuu yahay xaal aad iyo aad u xun oo runtii boobkii loo geysanayay Soomaalida iyo dadka kale ajaaniibta ahba, Ethiopiankaba ha ugu badnaadaan oo Soomaalida kusoo xiga. Waxaa haddaba kusoo biiray ciidamada ammaanka. Ciidamadii ammaanka ayaa hadda kusoo biiray. Ma aaminsantahay adigu? Muuqaalo sir ah oo la helay ayaa waxay muujinayaan gaari ciidamada booliiska ee South Africa ay leeyihiin oo daldalanaya hantida ummadda Soomaaliyeed ay halkaas ku lahayd. Dhalinyarada dhimatay Ilaah u naxariisto, inta kale waxyeelada soo gaartay Ilaahay waxaan uga baryaynaa in caafimaad uu siiyo. Johannesburg, Pretoria, Port Elizabeth iyo meelo kaloo lamid ahba waxaa laga soo sheegayaa rabsho aad u xoogan. Military ayaa lagu soo daadiyey magaalooyinka dhan, booliis ayaa ku sugan, welina xaaladdu way sii xun tahay. Marka qof eheladaada ka mid ah haddii uu ku sugan yahay Koonfur Afrika amba adiga aad joogtid Koonfur Afrika aad naga daawanayso, waxaan ku leenahay taxadarka badi. Ilaahay ayaa wax taxadari kara, laakiin tallaabtaada meesha aad u qaadayso waa inaad ogaataa. Xilligan waa xilli la kala faa'iideysanayo runtii. Qoysas badan oo Soomaaliyeed ayaa halkaasi bil walba lacag looga soo diraa. Wiilasha iyo gabdhaha Koonfur Afrika ku sugan naftooda waxay khatar u geliyaan in ay nooleeyaan, Ilaah wax nooleeye, qoysaskoodii oo dabka aysan ka damin. $100 ee Koonfur Afrika laga soo dirayo Muqdisho ayay kusoo dhacdaa, Kismaayo ayay ku dhacdaa, Baydhabo ayay ku dhacdaa, Boosaaso iyo Garow iyo Hargeysa ayay ku dhacdaa, ilaa iyo Jabuuti. Marka wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed halkaas naga jiro culays badan ayaa saaran. Wallaahi aad baan uga murugeysanahay, waxaana rajeynayaa in Ilaahay culayska uu ka dulqaado. Ogow, waxaan Soomaali oo keliya gaar uma aha. Soomaali afar baaba laga dilay, dad kaloo ajaaniib ayaa la dilay, 72 qofooda lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Military badan ayaa weli lagu sii daabulaya magaalooyinka. Dadka kacdoonka wadana waxay sheeganayaan in Jacob Zuma in la xukumaa ay qalad ahayd ay iyagu qabaan. Laakiin ma aaminsan tahay in Jacob Zuma, madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika, aysan sheekadu ahayn ee ay tahay in la banaysto hantida ajaaniibta? Dadka Soomaaliyeed aad bay beecsharada meel kastoo dunida ka joogaan qani uga yihiin. Bal Kenya fiiri, Uganda fiiri, Tanzania fiiri, Mozambique ilaa iyo Koonfur Afrika, dadka Soomaaliyeed hantidooda ayaa taala. Iyadoo qabiil heer hebel iyo heer hebel aan la dhehaynin, haddana qofka Soomaaliga ah Ilaahay amarkii meesha uu tago ee business yar uu ka bilaabo, Ilaahay wuu u barakeeyaa. Maxaa yeelay 100% ummad Islaam ayaan nahay. Dalkeenii Ilaahay nabad uu noogu soo celiyaan rajaynaynaa, waana loo diidan yahay nabadda. Duul qarsoon baa noo diidan, Ilaahay hanaga qabto. Xaaladda Koonfur Afrika hadda xogta ee aan helayo oo warbaahinta ay warinayaan waxay sheegayaan in laga cabsi qabo in ajaaniibta si toosa loo weeraro. Waxaan waa cawaan, Koonfur Afrikaanku waa cawaan, dad cawaan ayaa ku jira oo waxba aan qorin, waxna aan akhrin. Waan dareemi karnaa hadda xaaladda dunida ka jirta. Coronavirus ayaa jira. Coronavirus ma aaminsan tahay in dad badan oo shaqooyin heli jiray shaqooyinkoodii albaabada loo laabay?
Ma aaminsan tahay inay jiraan dad badan oo habeenkii shaqaysan jiray in bandow lasoo rogay oo habeenkii aysan bixi karin? Dadkaa oo dhan oo qamaam ah ayaa soo taagan oo doonaya in hantidii ummadda Soomaaliyeed iyo ajaaniibtii kaleba ay dhac u geystaan. Qaar badanaan la hadlay, waxay ii sheegeen in guryaha ay ku jiraan oo aysan kasoo bixi karin. Hanti haddii la qaato waa la heli karaa, waa sax, laakiin hanti dukaankii waxaa laga yaabaa inay taalo 10,000, 20,000 oo dollar. Haddii la iska qaato, dabcan xanuunkay leedahay qof walba wuu dareemi karaa. Horta qaybta commentiga ugu duceeyey walaalaheena dalka Koonfur Afrika ku sugan in Ilaahay uu culayska ka dulqaado. Culays badan ayaa saaran wiilasha iyo gabdhahaba. Xaaladda Koonfur Africana faraha ayay kasii baxaysaa. Arrintu waa mid siyaasadeed, waana dareemi kartaa qof ummi ah oo waxba aan qorin, waxba aan akhrin, marka uu kusoo weeraro inuusan kuu aabayeelin. Dadka Soomaaliyeed iyadoo dalkaas nabadiisa ay iska degan tahay oo banaanbax aysan jirin ayaa mid mid loo dilaa, laba laba loo dilaa, isbuuciiba hal ama laba waa la dilaa, bishiiba afar ama shan waa la dilaa. Markaad sii tix raacdana waxaa ogaanaysaa in dad Soomaaliyeed ay tuuga soo adeegsadeen. Qaarkood dadaa sheega Soomaalida iyada ayaaba cadow isku ahee, ilaa iyo Maraykan markaad tagtid hebel ayaa la dilay, hebel oo gangister ah oo Soomaali ayaa hebel usoo adeegsaday, waad maqlaysaa. Marka arrintan aad bay xanuun ugu haysaa ummadda Soomaaliyeed. Dowladdeena Soomaaliyeed waa ay hadashay, waxay soo saartay war-saxaafadeed oo ay ku tiri waxaan doonaynaa dadka Soomaaliyeed ee halkaas lagu dhibaateynayo in la joojiyo, in la joojiyo dadka Soomaaliyeed ee halkaas lagu dhibaateynayo. Laakiin xaaladan waa ay ka duwan tahay in war-saxaafadeed lasoo qoro. Safaaraddii Soomaaliyeed wiilal iyo gabdho badan oo toddobaad ka hor ee Ilaaha qani ahee lacag haystay oo qani ahaa ayaa maanta ceertoobay oo maanta kira aan iska bixin karin, oo dukaano 30,000, 20,000 oo dollar ay ku jireen laga boobay iyagoo arkaya cagahooda kusoo baxsaday. Booliiska Koonfur Afrika iyo militarigaba hadda, maadaama iyagii booliiskaba lagu eedeynayo inay qayb ka noqdeen dadka boobaya hantida, waxaa loo sheegay oo la ogaaday in waxa keliya ay ku qaban karaan haddii ay tahay haddii Koonfur Afrika aad ku sugan tahay, dabcan dad Koonfur Afrika ku suganna wayna daawan doonaan. Waxaana loo xaqiijiyey in ay ku yiraahdaan war soo bax, meel nabadgelya ayaan ku geynaynaa, annagu dadkan waxba kama qaban karno. Marka booliiska iyadoo magaaladu ay degneed oo dhibaato aysan jirin ayay qaban waayeen tuugadii Soomaalida leynaysay. Hadda oo halkii meelba 500 oo qofood, 1000 qofood ay taagan yihiin oo hanti islaameed inay dhacaan ay usoo baxeen, uma malaynayo in wax micno ah ay soo kordhinayso booliiskan iyo weliba qorshayaasha ay wadaan. Marka Ilaahay isaga ayaa awood badan leh. Dadkeena Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Walaalaheen Soomaaliyeed ee dhalinyarada u badan ee Koonfur Afrika ku sugan, intii hantidooda weysay Ilaahay meel ka kheyr badan ha ka siiyo. Inta hantidooda gacanta ay ugu jirtana Ilaahay naftooda ha u badbaadiyo, Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Ilaahayna waxaan uga rajeynaynaa in Soomaali meel kastoo ay joogto dalkeena nabad uu nooga dhigo, dalkeena aan kusoo wada laabano, tahriibka iyo dhibaatada iyo wadamadan kale aan kusii soconana aan isaga harno. Waa mahadsan tahay muuqaalkan, dabcan xanuunka badan ayaan kuusoo gudbiyey. La sii wadaag asxaabtaada kale, qaybta commentiga ducadaada ha ka ilaabin, ducadu waa muhiim, dadka muslimiintana inay isku duceeyaan waa wax banaan. Waayahay, Guuxa Wararka Tube ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso.